Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan baran doonaa sida Telegramka lacagta lagu sameeyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka ugu horeysa muuqaalka like noo saar, kadib subscribe noo soo dheh. Waad mahadsan tahay. Maanta waxaan baran sida Telegramka lacag loogu sameeyo. Haddaba sida Telegram loogu sameeyaa? Marka hore waxaad soo gali doontaa Telegramkaaga, kadib waxaad tegi doontaa channelkan qoota FB Films. Waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta link, waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Waad mahadsantahay. Ku dhufo, kadib kusoo bixi doonaa. Waxaad ka dhigi doontaa xaggan TON saad lacag ugu bedelatid. Marka hore soo jeeda hadda warkaas ani wax yar ayaa kusii jiray oon sii isticmaalay, waan soo tijaabiyey. Hadda jeeda marka haddaan waxaa soo qaatay addresskii aan lacagta ka bixisay ujeedin yahay, sababtoo ah kuma jiro intaa waxaa lagu baahan yahay 0.5, 0.4 waa jeedaa. Kalaan gali doonaa waa laba bot, labada bot ayaad isticmaali doontaa. Kan kale aan ku dhufan doonaa. Waan ku dhufano hadda wajeeda kana. Waan ku dhufano, waxay ku jirtaa, waan ku dhufaynaa. Wuxuu noo sheegi doonaa in uu noo aqbali doono inaan lacag ka baxno, sababtoo ah inagu jeedna u baahannahay. Keeni kaan soo gali doonaa waa kaa. Waan ku dhufanaa, waan ku dhufano, waa kan. Kan wuxuu kaa buuhan yahay waa 0.35 inaad gaadho weyn. Markaan hadda geliyo addresskii, waa kaa addresskii baan gelinayaa. Markaan address geliyo, waxaan gelin doonaa intay ku jirto, sababtoo uu diin yahay ma yeeli doono. Haddaba waxaa sidee loo helaa? Haddaba sidee loo helaa link addresska kaga bixisa lacagta? Waxaa soo galaysa walletkaaga, kadib waxaa ku dhufan doontaa walletkaaga caadi. Haddii wax kana ku dhufan doontaa, kadib address copy baad dhihi doontaa. Haddii kale copy ka anaa kusoo sameyn doonaa. Waad mahadsan tahay. Saas ayaa u samayn doontaa. Kadib waad soo gali doontaa xagee botkii soo gali doontaa, ku dhufan doontaa. Kadib markaad gaadhay intaa shuruudka lagu xiray, kadib waad ku dhufan doontaa. Hadda waxa weeye 0.35, soo ma jeedid? Oo ka xagaas ku dhufan doontaa, paste baad soo dayn doontaa addresskii. Kadib maska xagaasaas ayaad uga bixi doontaa. Waad mahadsantahay walaal.